Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu qabay haweeney uu aad u dhaqaalayn jiray. Wuxuu deganaa meel baadiye ah, wuxuuna lahaa xoolo aad u tiro badan. Xaaskiisa wuxuu qabay in muddo ah, waxayna u dhashay hal wiil. Wiilkaasi wuxuu jiray bilo. Ninkaasi mar walba oo uu tago geedka shirka, raggu waxay kula talin jireen inuu guursado xaas labaad si uu u dhalo caruur badan oo hantida tan aadka u tirada badan ka dhaxasha, maadaama aanu lahayn caruur badan oo xaaskiisu iyadoo muddo isqabeen haddana hal wiil keliya ee u dhashay. Mudduu ka warwareegay inuu xaas labaad guursado, laakiin ugu dambeyn tale wuxuu ku gooyey inuu xaaskiisa ka minyareeyo oo uu mid labaad guursado ama uu la guursado. Wuxuu u tafaxaytay siduu uga doonan lahaa gabar gayaankiisa ah, reerayowga magaca iyo milgaha uu ku tabayo. Wuxuu soo guursaday gabar aad u qurux badan. Haweeneydii minweynta ahaydna aad iyo aad baa la yidhi bay u masayrtay oo masayr baa madax maray. Masayrka lagamaba dareemayn intii hore, waxay ugu darnayd oo inay waalato ku dhowaatay markii aqal aqalkeeda ka weyn laga dhisay gurigeeda ama aqalkeeda meel u dhow. Gabadhiina inta lasoo gelbiyey ninkeedii loo hooyey oo ay halkaa ku aqalgaleen. Waxaa la yidhi haweeneydii waa isla hadashay, ilaa guriga waa ku keligeed, ninkeediina aqal aan ka fogeyn buu aroos ku yahay. Waxay sheekaysato oo ay nafteeda la hadashaba go'aan waxay ku gaartay inay ninankan ka tagto oo ay aado hooyadeed ama reerkoodii oo ay u dudmo tagto oo markaa aad iyo aad carro uga fog deganaa. Waqtigaasi waa waqti aada u horeeya. Waxaa jiray bahalo dadcuna oo uu ka mid ahaa libaaxu. Xataa haddaad libaaxa ka badbaadid oo Ilaahay ku dhaafiyo, waxaa jiray oo cariga ku badnaa dadqallo ama dadqalatooyin ay ugu caansanaayeen waqtigaa Dhegdheer iyo dhowr kale. Waxaa la yidhi haweeneydii intay arigii odafa saartay oo ay xeradii ku wada xeraysay bay ka dhaqaaqday goorfiida. Habeenkii oo dhan bay socotay. Ninkeedu war ma hayo oo aqalkii xigay buu aroos ku yahay, umana soo laaban aqalkii iyo xaaskiisii hore. Wuxuu aroos ku ahaa aqalkaas ama gurigaas iyadoo u dhowaa. Wuxuu islahaa xaaskii iyo ilmihii halkaasay kuu joogaan oo kuugu nabad qabaan. Isma lahayn way dudaysaa oo way tegaysaa, ilaa hadduu ogyahay wuu celin lahaa. Arladu aad bay u halis badnayd. Waxay socotaba Ilaahay habeenkii waa nabadgeliyey. Habeenkii oo dhan bay socotay, maalintii oo dhan bay socotay. Reerkoodu waxay u jireen in aad muddo u ah oo aada uga fog. Markii habeenkii oo dhan ay socotay oo ay maalintii oo dhan ay socotay, goor galaba iyadoo maraysa dhulka ay ugu caansan tahay Taleex baa waxay aragtay wax gadaasheeda boor ka soo kicinaya. Way eegtay oo si fiican bay u eegtay. Arlada way taqaanay oo waxay ogeyd dhulakan inay ka dhowdahay Dhegdheer. Haweeneydii markay aragtay qofkan boorka iyo siigada kicinaya oo aadka u ordaya, waxay bilowday iyana inay orodo. Way oroday intii tabarteeda ahayd. Dadqalatadii Dhegdheer oo ahayd wixii markaa boorka soo kicinaya oo soo ordayeyna aad bay uga soo daba oroday. Dhegdheer waxaa la yidhi cid ka dheeraysa way yarayd, laakiin maalintaas taariikh waa ku dhacday. Haweeneydii waxay orodaba waxay orodaba waxa ku soo baxay boholaha Xargaga loo yaqaan. Waa bohosha Hargaga, waa bohol ku taala koonfurta Nugaaleed ee kasoo jeexan waqooyi bari iyo koonfur bari. Boholahaasna sidaan soo sheegay waxay u dhow yihiin magaalada Taleex. Haweeneydii markay bohoshaa soo ag istaagtay, naftii waa siin weyday inay u istaagto Dhegdheer oo ay sugto. Ilaa hadday sugto waa ogtahay oo laba cali isweydiin mayso, iyada iyo wiilkeedana waa lagu cashaynaya. Haweeneydii markay aragtay inay Dhegdheer usoo dhowdahay bay bohoshii iska qaaday oo intay booday waxay istiri ama dhimo ama bohoshaas ka bood oo ka badbaad Dhegdheer, labada mid uun intay adigoo nool ku gogoosan lahayd. Kadib bohoshii waxaa la yidhi way ka booday haweeneydii. Haweeneydii bohoshii markay ka booday kamay dhicine, dhinacii kale uga gudubtay oo waa ka badbaaday Dhegdheer. Dhegdheer waxaa la yidhi wakhtigaas miisaan culus baa fuulay oo xoogaa way yaro buurnayd. Sidaa daraaddeed way ku adkaatay markay soo istaagtay bohosha gebigeedii meeshii haweeneydu ka booday inay iyaduna ka boodo, way ku adkaatay. Markaase waxay ku calaacashay Dhegdheer.
Bal naagtaas barida daya, bal balaqbalaqdeeda daya, bal bocoolkay wadata daya, cakuya boholaha xargagan, nin xiimaayay xiraan, nin duulaayay dabraan. Ereyadaasi waxay ka mid ahaayeen kuway maalintaas ku calaacashay Dhegdheer. Waxaa la sheegaa haweeneydaasu inay ahayd qofkii koowaad oo taariikhda Dhegdheer kaga fakada orod. Riwaayadaha qaar waxay sheegaan haweeneydaasi inay sidaa ugu galbatay oo ay reerkeedii ugu tagtay. Riwaayadaha qaarna waxay sheegaan in haweeneydaasu socotay oo siday u socotay markay ka badbaaday Dhegdheer uu jidka ka helay roob. Roobkii markuu soo da-ayna waxay ku qasbanaatay inay raadsato meel gabaada oo ay roobka kaga gabato. Roobkii waxaa la yidhi waxay ka gashay meel gebiya ama meel god ah. Godkii markay gashay baa waxaa la yidhi cabaar kadib waxaa soo galay godkii oo dabada la soo galay libaax. Libaaxaas wuxuu ahaa libaax shaash weyn leh oo aada iyo aada u xoogan, libaax weynna ah. Haweeneydii waxaa la yidhi way cabsatay cabsi, laakiinse nasiib bay lahayd oo ma uu arkin libaaxii. Godka wuxuu usoo galay dabadabo, umuu soo gelin madax madax. Hadduu madax ahaan usoo galo wuu arki lahaa iyadiyo ilmaha. Waxaa la yidhi intuu roobku ka joogsanayay godkaa waxaa ku wada jiray iyada iyo ilmaheedii iyo libaaxii oo qaarka gala jira. Libaaxii markuu roobkii joogsaday buu ka tegey. Maalintaas kadib haweeneydii waxay si nabada ugu tagtay reerkoodii. Reerkoodii markay soo dudmo celiyeen oo ay u soo celiyeen odaygeedii iyo gurigeedii loo soo dudmo celiyey, waxaa la yidhi maray sheekaysteen dumar waxay ku tiri oraahdatan oo in badan oo Soomaalida ah caanka ah: "Gar libaax gono, wadna baas galow, naag dambooy dabaday dudmaha u noqon." Haweeneydaas waxaa laga hayaa oraahdaas. Oraahdaasna waxay ku cabirtay wixii ay soo martay iyo cabsidii ay la kulantay markii iyada iyo libaaxu ay wada kulmeen oo garkiisa biyaha ka dhacaya ama dhogortiisa qaar ka mida biyaha kasoo dhacaya ee iyada iyo wiilkeeda godka ugu soo galayeen oo ay korkooda qoynaysay. Haddana cabsi daraaddeed iyadu qabowga ka jira bannaanka aanay dareemeyn ee ay dhididaysay cabsi ay ka qabto libaaxa. Fadlan haddaad halkaa ila soo gaartay, subscribe ii saar. Tani waxay ka mid ahayd sheekooyinkii ugu caansanaa oo laga diiwaangeliyey Dhegdheer. Waxaan rajaynayaa inaan soo ururiyo qaybaha kale oo ka haray sheekooyinka laga qoray Dhegdheer iyo dhacdooyinkii ka dhex dhacay iyada iyo dadkii wakhtigaas noolaa. Khayr baan kuu rajaynayaa. Maca salaama.